بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبكم في الله تبارك وتعالى. Alle waxaan weydiisanayaa jacaylkaas aan idin jeclahay sababkiisa Rabulciza subxaana wa tacaala inuu nagu kulmiyo taxta carshihi, taxta dilli carshihi subxaana wa tacaala, yowma laa dilla ilaa dilluhu. Ma sahlano mana fududo dad Ilaahay daraaddii isku jeclaaday inay kala tagaan. Laga yaabaa inayna mar labaad is arkin, waxaa laga yaabaa kulankii ugu dambeeyey inuu noqdo. Sidaa daraaddeed dardaarano dhowr ah baan doonayaa inaan naftayda iyo nufuustiinaba aan ku soo koobo daqaa'iqan aadka u yar, iyo weliba su'aalihii hadda intaan idinla joognay, su'aalihii marka la weydiiyey, laba su'aalood oo jeebkayga ka helay markaan xalay dee aan alaabta xidhxidhanayay baan ayagana aan ku dari doonaa haddii Alla raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. Dardaaranadaasi waa afar qodob weeye. Dardaaranka koobaad waa taxsiil xaasila, waa taqwa Allahi jala jalaaluhu. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. In laysu dardaarmo wanaagga waa wax sharci ah weeye. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. In xaqa laysu dardaarmo oo sabarka laysu dardaarmo oo camalka saalixa laysu dardaarmo waa waddadii iyo dariiqii dadkii naga horreeyey. Wuxuu leeyahay nin culimmadii ka mida salafka, wa huwa Sufyaan ibnu Cuyayna raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, aw Sufyaan Athawri, labadaasay culummadu kutubtu midba mar soo guuriyaane, wuxuu dhihi jiray dadkii naga horreeyey markay kala tegayaan waxay isu dardaarmi jireen kelimaadkan soo socda. Wala kelimaatu yuktabu bimaa'i dahab, waa kelimaad mudan in dahabka qalin dahaba lagu qoro. Waxay dhihi jireen: man aslaxa sariiratahu aslaxa Allahu calaaniyatahu, waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allahi aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna annaasi, waman camila liaakhiratihi kafaahu Allahu amra dunyaa. Maxaa laga wadaa kelimaadka? Man aslaxa sariiratahu, qofka qalbigiisa wanaajiya, xiqdiga ka saara, xaasidnimada ka saara, maradu shahwa ka saara, maradu shaki ka saara, shakiga ka saara uu Alle ka shakisan yahay, diinta ka shakisan yahay, qofka qalbigiisa nadiifiya, macaasida ka saara, mugdiga ay macaasidu keenta ka saara, siduu Alle yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qofka marka qalbigiisa nadiifiya waana midka uu Nebi Ibraahim calayhi salaatu salaam maalinta qiyaama uu dhihi doono: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qof badbaadi doona lama arko ilaa qof la imaado ma ahane qalbi wanaagsan, qalbi caafimaad qaba, qalbi aan jiranayn. Waana miduu nabigu sal ly slam: alaa wa ina likulli jasadin mudqa. Jasad walba waxaa dhexdiisa ku jira cad yaroo hiliba, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu. Hadday cadkaa u wanaagsanaado ama ay wanaagsanaato, jidhkii intiisii kale waa wanaagsanaanayaa. Waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, waidaa fasada fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu. Waa qalbiga ayuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Ayuha alaxiba, qalbigu waa maxalu nadar illaah, waa meeshuu Ilaahay ka fiirinayo, camalkaaga ka eegayo. Walidaalika uu nabi sal slam yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Ilaahay ma fiiriyo saad u kala qurux badantihiin, sidaad u kala awood badantihiin, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qalbigiinuu eegayaa, camalkiinuu eegayaa, saalix ma yahay, muwaafiq lisunna, sunnada nabiga ma waafaqsan yahay sal slam, ikhlaas ma yahay. Idan qodobka koowaad oon isu dardaarmaynayo alaxiba waa taqwa Allahi fi siri waalcalan, inaan isu dardaaranno Alla ka baq subxaana wa tacaala, aan Ilaahay ka cabsanayno subxaana wa tacaala, maxaarimtiisa ka dhowrsanayno Alla subxaana wa tacaala. Taas waa qodobka koowaad wey. Dardaarankayga labaad waa alwuxda, waa midnimada. Midnimada unbaa lagu helaa, waxaa lagu helaa sharaf adduunyo iyo sharaf aakharo. Midnimada ayaa laga helaa, ayaa lagu helaa. Walidaalika baa ninkii dardaarmayay wuxuu yidhi: waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna annaas. Qofka hagaajiya xidhiirka asagii Alla ka dhexeeya, yacni tastalix maca Allah, heshiis Alla la gal, heshiis Alla la gal subxaana wa tacaala. Adiguna wuxuu Alla kuu fudaynayaa bulshada saad oola dhaqmi lahayd.
Midnimadu waxyaabaha lagu gaadhay ka mid tahay. Masjidkan idinma dhisnaan karo haddayna midnimo jirin. Caqiidada lama ilaalin karo islaamka haddayna midnimo jirin. Dhaqaale lama heli karo haddayna midnimo jirin. Midnimadu waa jawharka nolosha. Gaaladu waa tan siday u fahmeen waarta, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Allah yidhi inay wada jiraan baad u moodaa, laakiin qulubtooda way kala baxsan tahay. Famaa baaluka alla uu yidhi wactasimuu uu leeyahay, wafcalu lkhayra uu leeyahay. Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala wafcalu lkhayra wactasimuu bixablillahi jamiica. Waaw ljamaaca qur'aanka inta ku jirta waarta khayrka in laysu kaashado, ayadana waa midaad wax ku gaadhaysaan weeye. Laguma gaari karo horumarka la doonayo, laguma gaari karo in la kala qubqubnaado oo la kala googo-an yahay, laguma gaari karo. Shi'na am abayna, ama aanu yeelno ama aanu diidno, waa xaqiiqo waaqica oo jirta weeye. Inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Ruwaag wuxuu cunaa xoolaha midda geeska daaqaysa ayuu cunaa. Qodobkaana waa qodobka midnimada iyo qodobka wuxdada, waana inay halka ka bilaabato wey. Jamaacada aad arkaysaan ee shanta waqti la tukanayo waxay tacbiirinaysaa ama ay cabiraysaa midnimo. Xaafadan masjidka baasilaya inta ku agdhadhow inay kusoo tukadaan oo iska warqabaan, masjidka kale inta ku dhegan ee ku agdhadhow inay iska warqabaan. Hadday wuxdada iyo walaalnimada, yaa xanuunsan oo yaa jiran oo yaa dhintay oo yaa baahan, iska warqabka, oo yaa u baahan in wax la baro, yaa u baahan in jahliga laga saaro, nidaamka noocaas ee tacaawunka ah ee takaatufka ee xaaladda ijtimaaciga ah, hadday intaa ku filaan weydo, ka badan isu imaada la yidhi maalinta jumcada. Asbuuci baa haddana dadka lasu keeno la yidhi bal intii yarta ahayd ee shantii waqti haddaad masaajidada ku kala qubqubnaydeen, bal masjidka weyn ha la iskugu yimaado. Jamaacadii jamaaco ka badan, walaalnimaday daliil u tahay. Haddii intaa xataa wax tari weydo, waxaa weeya labada ciidood ee waaweyn ayaa loogu talagalay ee in ummadda laiskugu keeno. Xataa xajka waad aragtay, waxaa la yidhi waa mu'tamar weyn oo xataa dharka waa in la bedelo. Sarwaal ma qaadan kartid, oo shaati ma qaadan kartid, oo koofi ma qaadan kartid haddaad nin tahay, wax tolanba ma qaadan kartid. Ummaddii baa marka la isu keenayaa. Marka midnimadaas baad wax ku gaari kartaan, ood carruurtiina ku ilaashan kartaan, ood iskaga warqabi kartaan, oo dhallinyarada reere iyo famille iyo qoysas loogu samayn karaa, oo aad sharta kaga badbaadi kartaan. Taasna waa qodobkeenna labaad ee maanta dardaarankeenna insha Allah. Dardaarankeenna saddexaad waxaa la yidhahdaa fahmul waaqic. Meesha aad ku nooshahay inaad fahamsan tahay, waraabaheeda inaad fahamsan tahay, masaskeeda inaad fahamsan tahay, dabaqallooceeda inaad fahamsan tahay, ee cadowga kugu hareeraysa inaad fahamsan tahay, midka carruurtaada duulimaadka ku inaad fahamsan tahay, fikriyan fikir ahaan midka ummadda, yacni akhlaaqiyan midka ummadda baabi'inaya, cadowga akhlaaq ahaan u baabi'inaya, fitriyan midka fitradii Ilaahay uu yidhi fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha, fitradii ninku inuu nin yahay, qofka dumarka ana ama dhadiguna dhadig tahay, fitradaasi bedel in la bedelaa inaad garanayso ee khatarta ay leedahay. Marka xagga fitrada iyo xagga akhlaaqda iyo xagga dhaqanka iyo xagga caqiidada iyo xagga suluuga iyo xagga dadnimada, kulli intaasoo dhan waa inaad garan karto maxaa kugu hareeraysan. Familigaaga maxaa cadow ku ah, oo carruurtaada maxaa cadow ku ah, oo adiga naftaada maxaa cadow ku ah. Haddaadan garanaynin waaqica kugu hareeraysan iyo sida loo nool yahay, haddaadan garanaynin iyo duulimaadku meeshuu kaaga imaanayo, kadibna aadan ka gaashaamanin, qof walba goonidiisaa marka loo qaadanaya. Fiqul waaqic baa la yidhaha. Marka labadanoo la isku daray, marka keli wuxdada ina taqwadu Ilaahay bay kugu xidhi, wuxdaduna idinka isu kaya xidhi. Meeshaad ku nooshihiin inaad garataanna waxay keenaysaa inaad is ilaalisaan. Dii lagu yidhahdo maanta hebel baa kula dagaalamaya, diyaargarow, haddee waxaad iskaga celin lahayd baad diyaarsanaysaa. Fahmul waaqic baa la yidhaahdaa. Qodobka ugu dambeeya waa mudaawamatu alcamali asaalix, camalka wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaado inaan la kala jarin, la kala goynin, la daa'imo. Saddexda meelood ee ugu waaweyn ee uu ka yimaado, mid waa qalbiga, maxabada Ilaahay, jacaylka Ilaahay, raxmadda Ilaahay ood rajaynayso, Ciqaabkiisa ood ka baqayso. Acmaalu quluub baa la yidhahdaa, yacni cibaadada quluubta ka guntanta oo ay ka mid tahay inshiraaxu sadri aad ka helayso, laabtaadu inay waasactay aad ka helayso. Horta taa waa in lagu dadaalo, acmaalu quluub baa la yidhahdaa. Cudurrada qalbiga ku dhacana waa inaad ka ilaalisaa. Waa mid. Midka labaadna waa wix carabka ah, inaad carabkaaga ilaaliso, cayda ka ilaaliso, xanta ka ilaaliso, aflagaadada ka ilaaliso, inaad laba qabiil isku dirto aad ka ilaaliso, inaad musiibo iyo inaad Ilaahay diintiisa aad wax ugu dhinto aad ka ilaaliso. Carabka wixii kaga imaanaya. Dhinaciisa kalena dikrigii, tasbiixdii, taxmiidii, qur'aankii, ammaantii Ilaahay, yacni wixii wanaagsanaa oo ah tayibaadka ahaa inaad carabka u isticmaasho, wixii khabiisaadka ahaana inaad ka ilaaliso. Waa cibaadada xagga carabka ka timaada. Qalbiga kadib ta kale waa maxay? Waa acmaashii away, xarakaadkii away, rukuucdii away, sujuuddii away, baryadii away, taxarukaadka xajkii la aadaya away, jeebkii gacanta la gelinaya, zakadii la bixinaya away, afkii la xidhanaya, la soomaya away. Acmaasha cibaadada xubnaha ka dhacdana inaad ilaaliso. Saddexdaa inaadan marna kala goynin. Mudaawamatu alcamal asaalix ayaa la yidhaahdaa, xidhiidhinta ehelka iyo qaraabada, gudashada xuquuqda. Saan shalay istiqaamada markaan ka hadlaynay aan ugu dheeraanay gudashada xuquuqda. Idan afartaa qodob: taqwa Allahi jala jalaaluhu, qodobka labaad oo midnimada iyo qiimaha ay leedahay, qodobka saddexaad oo fahmul waaqic, meesha aad ku nooshihiin inaad si dhaba aad u garataan, iyo qodobka ugu afraad oo ah mudaawamatu alcamal asaalix. Afartaa qodob baan idinkaga tegayaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala.